Haa, gabadhii uu Maxamed garabka haystay ayaa aabba dhexda qabsaday. Markaasuu, "Haya quruxdayda, ii waran." Halkaasuu Maxamed u booday. Ee aabbo, markaasay tiri, "Aabbo maxaya eeba lasiida ciidintay qaatay washka ka siisay. Markaasuu, "Aabbo, goormaa timi?" Waa naxay wiilkii. "Aabbo, goormaa timi? War goormaa timi?" Layne saqajaayow, gabadhan maa taqaanaa? Xalay aniga ila joogtay, caawan aday kula socotaa. Nayaas adiga xalay aniga ila jiifay maaha. Maxaa wiilkayga kugu daray? Cudur baa doonaysaa inaad qaadsiiso. Gabadhii buu caayaya. Gabadhii ciid bay ku saydhay, xanaaqday, iska dhaqaaqday. Halkiibuu Maxamedkii dhegta soo jiiday, ana dhegta kale uu ihaya. Gurigii buu i keenay. Hoogayey, dhintayey. Halkanuu sidii islaamihii barooranaya aab, hoogayey, dhintayey. Bal waxay sameynayaan adduunkiigu soo yaraa ma rogmaday, maxaa sameeya? Way dareereen, suuqay galeen, labadooda binti suuq bay noqdeen. Maantuun baa gacan galay. Cabdilqaadir oo habeenkiisaan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ugu jirnay baan seexanay. Subaxii waagu markuu baryey buu qaatay gaari yar. Caruurtii buu kasoo kaxeeyey kuleejkii, labadiiba kasoo kaxeeyey. Wuxuu soo iibsaday toosh afar xajaar leh, afar xajaar. Gurigii buu yimi. Aabo toosh buu wataa, gurigii buu yimi. Yuu tooshayn doonaa tooshka? Muxuu qaatay afar baytari le, afar baytari. Toosh afar baytari laha soo qaatay. Hooda Axmed, thank you walaalo, sharaf badan, thank you.
Thank you Hooda Axmed. Inta masaajidka kacaysa, Ilaahay idin sharfo oo Ilaahay arsaqa ha idin barakeeyo oo Ilaahay awlaadda ha idin barakeeyo. Maasha Allah guys, love ka dhiga. Okay, habeenii soo qabay tiri xeer basal Faadma rabaa inaan tumbaraac u noqdo, waa qasab wey. Love ka dhiga dadkaas giftiga soo diray guys, magacooda iyo love ka dhiga no.
Farxiyo basal, love you walaalo. Love you too hablahaygii, salaanta waa idinka qaado ee qalbigaad ku taala. Cabdulqaadir ow aaba toosh buu soo qaatay afar baytari leh. Qolkiibu noo soo xidhay aniga walaashaydii yaray. Waxaan jiraa 22 sano. 22 sano ayaan jiraa, walaashay dhowr iyo toban bay jirtaa, waa qaangaadhay. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaan, wuxuu wadaa kareem, kareem buu noo wadaa. Wuxuu yidhi, kareemkan qaata, kareemkan suuliga la gala 7 daqiiqo. Waxaa ku qoran 4 daqiiqaa ku qoran, 7 daqiiqo suga. 7 daqiiqo markaa sugtaan, soo maydha, soo dhaqsada, arrin baa idinka leeyahay.
Xagee gariibka la marinaya?
Kariimku waa kii timaha waagii aad marsatay timaha kaa xiri weye. Xagaa la marinaya? Ma aqaani xagaa la marinaya.
Hair move.
Dabeedna waxa dhacday, yaabne, aabo maxaad ka wadaa? May, anaa oga, soo dhaqsada, dhaqsada. Aniga inantii yareed yaabnay. Cabdiqaadir suurigii baa tagnay, soo maydhanay. Waa ilkahaan tirinayaa halkan sariirta jiibsada. Ee aabo, miyaadan xishoonayn? Ee aabo, Ilaahay ka cabso. Aabo, wallahi naga tahay. Aabo, wallahi naana waxba. Suun buu noola soo baxay. Waan tirinayaa ilkaha. Maxaa ku hoos jira? Soo anigu idinmaan dhalin. Maxaa ku hoos jira? Maxaad qarinaysaan? Waa mar hore albaabkee daaqadaba halkan hoogaye, talaaye, tacab khasaaraye, dhintaye. Ilaahow, halkaad hooyadood ka qaadisay aniga maad iga qaadin. Indha xumadaasaana soo jeeday. Aaba, maxaad la barooranaysaa imika? Yaa baasoo wax lagu sameeyey? Maxaad u qarinaysaa? Maxaa ku duugan? Albaabkay daaqada way furan yihiin, soo maaha? Aaba, albaabee daaqa toona ma furna. Maxaa kadimada ku fadhiisiyey oo aad kaabadaha la fadhiday? Aaba, kaabada waxaan la fadhiyay, run ma rabtaa? Wiilkaasaan la sheekaysan jiray, waan jeclaaday, i guursaan ku uri, ku guursan maayo buu igu yiri, reerkaygaan u shaqeeya. Wallaahi waan sheekaysan jirnay, sheeko wax dhaafsiisan ma xitaa gacantiisa imuu taabsin. Anigu waxaan ku qancaa inaan ilkaha kow, laba, saddex, afar idhaahdo ayaan ku qancaa.
Xasan Toosh samuurada ka dhiga. Xasan Toosh waaba oday, waaba saqajaan, wuxuu muxuu ahaa dhintay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aabba, hablaha kamad xishoon. That's too much inuu aabbuhu ilmihiisa eego, xaqnagu ma laha. Waxaas waa ceebe. Muu xitaa gabadh u yeedho jaarka iyo waxa. Acuudu billaahi min habla, waxaas maana ceebayn?
Cabdilqaadirow, Khasab wuxuu nagaga dhigay tooshka inuu ilkaha tiriyo.
Waa ceebe.
Markaasuu wuxuu dhahaa al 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 al, albaabka iyo daaqaduba way furan yihiin, albaabka iyo daaqaduba way furan yihiin, maxay yihiin sidani? Ee aabo, waxba ma furna, Ilaahay ka cabso.
Dee Rooyo Toosh, Rooyo Toosh soo qoray idinkuma odhan dee.
Ya.
Maxamed iyo Farxiye iyo waxay Rooyo Tooshku. Xasan Toosh, maxaa qaldan? Rooyo Toosh ka daaya, Xasan Toosh iga xishoodan oo ku soco. Haa, Xasan Toosh, ku soco.
Aabo, Ilaahay ka cabso. Na waa maxay daaqaduba way furan yihiin? Oogay dhintay. Na waa maxay waxaan? Anigu waxaan weligayba waxaan aqaanaba maa naabilkaadi. Aabo, Ilaahay ka cabso. Aabo, inaga xishood. Aabo, no, no, no. Albaabka iyo daaqada buu isku furay, halkan uu baroor la fadhiistay. Oogay dhintay, hadhay rug. Naa sheeg, sheeg, na maxaa labadiina midda kale isku keen eekaysiiyey? Dee ma naqaane maxaa isku keen eekaysiiyey.
Maxaa isku keenaysa geesuu leeyahy?
Haa.
Maa kala garanay, isuu kala garanaya isaga, laakiin laftirkiisu ma naqaano ilaa hadda. Cilmigan waan raadinaya, YouTube-ka habeendeed ka raadinaya, ku qora sa lagu kala garto, weli wuu soo bixi lahay. Cilmigan xitaa jaamacadaha laguma dhigtan manaya. Ku soco.
Na markaasaa aabo inaga xishood, aabo Ilaahay ka cabso, aabo Cabdilqaadir.
Ya. Faadimo khayr may soo wadin, cunaha lagu dhogay, cunaha lagu dhogay. Maxaa tiri?
Wiilashii buu u galay.
Laguma maqlayn, laguma maqlayn maanta dhan.
Hablo keliya toosh lagu qabta ma ogeydeen? Caawa wiilashii baa tooshkii xitaa la toosheynaya, wiilashii buu u galay.
Ya.
Wiilashii, labadii wiil ee yaraa buu u galay. Mid waa mid yar, midna waa kii weynaaye gabadha dhexda haystay. Waryaa, maxaad gabadha dhexda ka haysatay? Maxaad u haysatay gabadha dhexda? Ya, maxaad u haysatay? Dhaqso saraawiisha bixiya. Markaasuu wuxuu leeyahay Maxamed, ee aabo naga xishoode, aabo maxaad leedahay? Aabo iminka maxaa kaa siiya? Markaasuu ya dhaqso dhaqso bixi surwaalka, waan eegay. Maxaa aabo, maxaad eegi? Aabo maxaad eegi? Miyaad Ilaahay ka cabsanay? Waryaa, feerka iyo laadka iyo teedka iyo tooshka madaxa laga garaacay. Naagta dhexda haysatay xalay soo maaha? Dhaqso waryaa. Surwaalkii markay diideen inay siibaan, khasab buu kaga siibay. Markaasu wuxuu leeyahay, haa, inanka yar waa original, laakiin adiga maxaa waxbaa ka siiya, waxbaa ka siiya, waxbaa ku godan, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Ee aaba naga xishood, aabahay iminka saatay.
Haya, muxuu ka eegaya? Laakiin ma fahmin ani kolle. Haya.
No, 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 waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, sax maaha kaagu, sax maaha ka inanka yar waa sax. Cabdulqaadirow una anagii buu nagu soo noqday, wuxuu nagu yidhaahdaa aabo, una sasabaya markan uu isdejinaya, xanaafuu qaadanaya. Aabo ii sheeg, cabirkiisu imisuu la eg, inteebuu la ekaa cabirkiisu, inteebuu ahaa? Maxay wiilkii intee seebuu eekaa kalarkiisa, cabirkiisa, imise sentimitir, dherarkiisa iiqi ah, fartiibu saa leeyahay mise saasuu ahaa mise taakuu ahaa? Ii sheeg aabo. Aabo waxaa sheegaysa weligay ma arag. Aabo Ilaahay ka cabso, aabo naga xisho. Inantii yareed buu tegay. Aabo, iskuulka markaad dhiganaysay macallimiinta iyo ardayda iyo ii sheeg aabo say u ekaay. Aabo anigu waxaa maan arag. Wiilashii buu tagaa. Waryaa Maxamedow, inanka yar waaban gartayba, kan yar waa gartaybe, adigu sibaad u foorartay. Gabadhu sidee bay ahayd? Aaba halkan soo fadhiisa Maxamedow. Oo u neeftuuraya dee si uu xanaaqsan yahay uu neeftuuraya. Wadnaha, wadnaha. Aaba halkan soo fadhiisa Maxamedow. Aniga wixii gabdhihii way iskaga ekaadeen, waxba waan kala garan waayey. Waxaan aqaanina ma ahayn anigu, wax dee xidhan, albaabo xidhan baan aqaanay. Gabadha aad xalay la socotay sidee bay ahayd? Bal ii sheeg hadda, inaan wax qiyaas baan ka qaadanaya. Aabo maxaad qiyaas ka qaadanaysaa? Gabadha anigu maan taaban, wallahi iga tahay bilayo tale, anigu waxaas weli ilmo yar baan ahay, waxaa maan samayn.
War ma adiga dhexda? Haaba dhexda haddaan qabsaday, dhexda waan qabsaday, waana dhunkaday, intaa wax dhaafisan maan samayn, wallahi bay iga tahay. May, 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 aabo, ma qiyaaska ii sheeg, misaad ku qiyaasisay?
Haye, bal waxayna dhaafi Faadimo, caawa muxuu ahaa waxaan odaygan waa haye.
Cabdilqaadir oo inanka yaraa markuu xiijiyo dhiiggii cadaaya kii casaaba riday. Xoogaa aan joognay maantii dambe waa kan yiri subax gaari soo hordhigay gurigii. Inakaana nayaana soo baxa, soo labista. Gaarigii baanu raacnay. Gaarigii markaan raacnay dhakhtar buu nugeeyey. Naagahan halay eego, ma gabdhaa mise waa hablo? Digtoor weeye markaa, waa nin dhakhtara. Markaasuu dhakhtarkii ku yidhi, oo maxaa khaldan? Maxaa ma la qaba? Maxaa la qabi? Wixiiba leefleef baa lagu soo dhameeyey. Qabitaanku xaguu joogaa? Ii eeg, ii eeg hablaha, ii eeg. Lama qabee, ii eeg, waa lay dhacay, waan dhacanahay. Digtoorka intuu saa u yaabay wuxuu ku yidhi, waxaan kuu dirayaa digtoorad khaasoo dumarka ah. Waaya, digtooradii baana loo diray. Digtooraddu waa Sawaaxili maaha, Soomaaliyeed maaha. Turjumaan baa jooga Soomaaliya. Hala eego, hala eego dumarkan, hala eego halkan ushi garaacaya. Dumarkoo keliya ta maaha markaa, labadeedii keliya maaha, wiilashiina u wada. Dumarkan hala eego iyo wiilashanba. Digtooradda waxay ku tiri, dumarkan gabdhaha miyaa la qabaa? May, ii eeg, ma gabdhaha mise maaha? Digtooradii baan eegtay, waxay tiri, gabdhahani waa kuwan waraaqihii caddaynta, waa hablo yaryar. Waxa weeyaan waxna nololna may ark. Ma hubtaa? Waa beenteeda, way iska leedahay. Naa ma hubtaa? Waan hubaa. Ha, okay. Wiilasha ii eeg. Wiilasha maxaa laga garanayaa bay ku tiri. Hallo, maxaa wiilasha see loo eegaya? Waa la kala yaqaanaa, waa la kala yaqaanaa, saas isku bedelaa. Marka horena waa kalarkaa, marka dambena waa kalarkaa, waa la kala yaqaanaa. Indhaha iska ridin, dhakhtarad baa tahay, eeg. Turjumaankii wuu sheegayaa sida uu leeyahay. Markaasuu ku tiri, haddaad naga dhaqaaqi weydo boolis baan kuu wacaya. Waddankan waxaa lagama yaqaano, dadkani waa dad waaweyn, waa xor meeshay tegayaan, waxaad wadaa waa xadgudub. Oona soo kaxeey. Gurigii buuna keenay. Guriga markuu yimaado toos buu sitaa, sariiraha hoostoodu baadhaya, albaabada laabkoodu baadhaya. Yaa ku jira guriga? Yaa idiin soo galay? Yaad aragteen? Yaa muxuu ahaa? Ee waxba maanaan arag, yaa noo soo galay? Jaarku markay noo soo albaabka nagu soo garaacay, hanagu soo garaacayna dhaafa, jaarkii naga waash, cid nooma tima. Maalintii dambe wuxuu yidhi, aaba waashay, dhiigkar baa igu dhacay. Waxaan samaynayaa qaladka markii horaan galay, maalintii eedadiin idinku lahayd hablahaan kuwa xalaalay baan khaladka galay, albaabada baan soo xidhay, islaamaan idiin geynaya. Ee aabo managa waaweyn, xageed islaama noogu geyn, maxaa kaa khaldan? May, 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 may.
Haye.
Waanu baxnay, doon baanu raacnay.
Ku soco.
Doon baanu raacnay.
Haye.
Doontii markaanu raacnay wadankii buuna geeyey, magaalooyinka wadankii ugu soo sokeeya.
Haye.
Magaalooyinka wadankii ugu soo sokeeya.
Ya.
Wuxuuna geeyey wadankii buuna geeyey. Wadankii markuuna geeyey, magaalooyinka wadankii ugu soo soksokeeya islaam buu noo geeyey. Wuxuu yidhi, gabdhahan waa la ilaabay, hooyadood baa igala baxsatay, miyi baa lagu hayay. Waxaan doonayaa hablahan inaad iiga dhigto hablihii la yaqaanee Soomaaliyada dhaqankii.
Haye.
Islaantii wuxuu tiri, ma gabdhahan waaweyn? Haa, calaa gabadh $100. Waa hawshaydii, waa shaqadaydii.
Haye.
Waay. Deetana waayahay, Cabdilqaadir oo islaantii buu noo geeyey. Islaantii haddii hawsheedii soo dhammaysatay oo ay tiri, saa u kaxee gabdhaha, saa samee, halkaa xadhig kaga xidh, alaabtaa ku uumi, uunsigaa u shid, gurigoodii ku celi. Annagoo waaweyn waana soo celiyey, gurigii buuna keenay. Gurigii markuuna keenay aaba oo uu sidii gurigii u joogo oo 2 toddobaad aan joogno iska bogsanay oo xoogaa dee gabdhaha hooyuunbaa ilaalin karayso oo markay gabdhuhu yaryar yihiin waxaa lagu sameeya nadaamin karayse, aanu iska bogsanay oo xoogaa aan soo yara bogsanay.
Odayga nafsigii islaanta haysta, lacagtuu soo dhacay.
Ya.
Lacagtii baa haysata, nafsiguu soo dhacay. Canab miyahayd?
Ma naqaano wax haysta uu odaygu si kale uba noqday, uu fududaaday.
Tooshka ma dhigaba, tooshkuu iska wataa oo aan sidii nahay oo sidii uu noo xiijiyo, dhiiggii cadaaya kii casaabana riday, oo gabadh yareed intay ku aftilaacsatay ay leedahay, annagunbaa toosh nala daba socotaaye, adigaba tooshka waanu kuu qaadanaynaa. Yaa oona ayaa ku baray tooshka in laysku qaato uu leeyahay, oo gabadh yareed isagii aan ku kala dhex jiro ayuu wuxuu aaday islaantii eedaday. Waan soo noqonayaa, xaafashanaadna waan deganahay, xaafadii waagii dhaweedna waan deganahay, korkaana waan idinka eegayaa, waan soo laabanayaa, guriga sii jooga. Orod waayo, iska soo laabo. Islaantii eedaday buu u tegay, uu uga sheekeeyey sheekadii, saasaa dhacdayo, toosh baan qaatayo, wixii ba isku wada ekaadayo, Islaam baan geeyo, gabdhihii albaabadii daaqadihii baan u soo xidhayo, hadda gurigii baan kaga imi. Marka intaan ku dul fadhiye lacagtii kaa doonayay, gurigaygii baa lay dabamaray, lacagta ii dedeji, gabdhaan ilaashadaayo, carruur baan ilaashadaay.
Haya.
Aabba waxay ku tiri, war waxaad samaysaa, gabdhaha anaa tababaray, gabdhahan haddaan anigu tababaray iyo wiilashaba, labada yaryar way yaryaryihiin, labada waaweyn anaa tababaray oo dad waxaa looga shakiya maaha, caruurtaasi waa carruur edeble, haddaad ila tashan lahaydna gabdhaha toosh u qaado kumaan idhaahdeen. Ee waxaad samaysaa, waxaa gabdhaha ka daa, toosh dambena ha qaadan, bilaayo tooshu sidee kaa kala jab ilaahay idamkiisa, labada waaweyn dhoofi dir.
Haya.
Labada waaweyn dir, xageen u dhoofiya? Jarmalka iyo Holland iyo meeshii aad uga hesho Yurub, meeshaad uga hesho sharci, waxaad joogtaa fiise uga hesho Nairobi baad joogtaa. Waxaad samaysaa u raadi, annagoo kuula raadinaya.
Haya.
Lacagtaadi baan ku siinayaa, 100,000 baad igu xukuntay, waan hayaa, xaajigayga dukaan buu igu wareejiysaan uga daba socday, dukaankii baan iibinayaa, lacagtaadi waan ku siinayaa. Waxaa la helaa fiise yaroo iiba, waxaa la helaa xildhibaano dhoofayo dadka la socda iibsanaya, kahee carruurta dhoofi.
Haya.
Wuxuu yidhi, oo labada waaweyn baa dhoofiyaa oo balaayo dhacdayo bilaal eedaamaa, waan wada dhoofaynaa, shantayadu ma kala hadhno. Lacagtii bay soo siisay, waxay tiri waxaad samaysaa sanad ayay igu qaadanaysaa intaan dukaanka iibinayo. Sanadkii saasuu noo daba socdaa, dukaan haddaan galo dukaanka wax ka soo iibsanaya, dukaanka markaan ka soo baxo ninka dukaanka u tagaa, waxaan ku weydiiyey, adeer, gabadha miyaa taqaanaa, miyaas taqaanaa, maalina ma kula hadashay, may kuu qoslaysay adeer? Ee aabay, shaydaanka iska naar, maxaa ku helay? Saa haddaan meel wax ka soo iibinayo, qofkii markaan saa uga soo dhaqaaqo way daba socda buu qofkii u tegaya, miyay kula qosashay adeer, miyay kula ballantay? Odaygii khaakhaayo ku dhacay baa sanadkii dhammaaday, waan soo baxnayoo Tansaaniyaa nimi. Tansaaniya markaan nimi ee uu aaba leeyahay halkan qaylinayo, inantireedna ay leedahay, wallahi anaguba tooshka waanu kuu qaadanayna, uu leeyahay hoogay, way yaqaanaan wixii, way yaqaanaan, way dabamaraan, way bahalkiyoobeen, uuna dilo, uuna garaaco. Markuuna dilo uu haddana yidhaahda, acuudu billahi min shaytaani rajiim, albaabadiiba waan soo xidhay, maxaan gabdhahayga u dilaya? Aaba, qur-aan baynu soo saarana, masaajidkuu tagaa, culimo Soomaaliya Tansaaniyana buu ka soo kaxaya, qur-aan nagu saara, qur-aanna saara. Qur-aankii baa nala saaraa, qur-aankii maanta oo dhan nala ku akriya. Berri ka malifan waa kiisii, tooshkiisiina waa wataa.
Aba waa fariid, laakiin xoogaa waa balaa balaa Xasan.
Dhiiggii
Haya.
Dhiiggii cadaaya kii casaaba markuuna riday ayuu wuxuu sameeyey, maalintii dambe waxaanu helnay islaan yaroo Faransiiska caruur ay iyadu dhashay ahaan qaadanaysa.
Haya.
Iyo oday, caruurtii odaygiibay waxay tiri, wuu yiri, shan baan nahay, shan baa tihiin? Haa, laba qof aa iga dhiman, labada qof soo raad. Labadii qof uu soo raaday, yaa tegaya, yaa raba inay tagaan, yaa raba inay tagaan. Waa ka nasanay intii. Gabadhii yareed waxay noqotay calaamo caadiya walaashayo. Albaabka markuu saa uga baxo, albaabka kale ka baxda, waxay tirahdaa, anaa adiga hadduu ku dili jiray aniga mid muxuu ku yidhi, nimanha shukaansan, anaa hadda shukaansanaya, car ha iga reebo. Wadadaasay istaagtaa, kii sii socdana way iljebisaa, kii soo socdana way iljebisaa. Gabadhii yareed suu tooshula daba socday, maxishooto caadiyay noqotay.
Subxaan Allah.
Shaqadeeda maaha waxaas.
Haya.
Calaamo yar bay soo baxday. Naa kaalay, naa balaayo hinoo soo jiidin, sidii kale wadnaha noo cadeeyo, soo noqo. Cabdilqaadir oo soo dhoofnay, Faransiiskaa nimi. Faransiiska markaa nimi, Faransiisku Yurubta uu ka duwan yahay, marka la keeno ilaa iskuulle ay galaan oo dadku wadanka kaadhar loo sameeyo, iskuulle galaan oo lacagta looma bilaabo caydha.
Haya.
Islaantii yareed buu caayayaa ee meesha sharci naga iibsanaysay aan u nimi. Islaanta eeg, eeg, eeg see u qalqaloocdo, eeg see u qalqaloocdo, ilaa waday faa'iido leedahay Yurub masaanaa lagu noqdaa.
Guys, like Sara.
Islaanta waxay haysataa inan yaroo qurux badan oo iga dhex baxay. Markaasaan ku aaba, inankan uu qurux baday, may maynaya may. Islaantii buu ku yidhi, annaga maxaa noo keentay, xaggaan u tegaynaa? Waxay tidhi, dee oday, adiguna caruur baad wadataa, anna caruur baan wataay, aniga adigana baarakallah.
Gabadhaadan yaree Fariida ee quruxda badan iyo inankaygana baarakallah. Halkanaynu iska wada joogaynaayo, kaadharkii baad soo furanaysaanoo caydhi baad laydiin furayaayo, sharciyaad ka qaadaysaa, waad iska degaynaa. Balaaya ku guursatay buu yiri. Waxaa lagu yiri haddaad rabto lacag aad raadinayso, Swiiska tag, Switzerland tag, halkaasaad lacag caruurtan da-dooda ku dhiib, halkaasaad lacag ka helaysa. Switzerland baa nala geeyey. Kaam guri baa nala siiyey, saddex maqsin. Aniga walaashay qol baa nala siiyey, labadii wiil qol baa la siiyey, aabbo qol baa la siiyey. Kaadharkii baa naloo bilaabay, waanu isdhiibnay. Dhowr dhowr sano una waaweynaysay, laakiin dhowr dhowr sanuna yareeyey. Sharciyadii yaryaraa baa nala siiyey. Iskuullaan galnay. Iskuuladii markaan galnay buu yiri waxaan idiin sheegaya, kaalay kaalay, intuu isugu kaaya yeedhay. Waxaan soo helay hooyo gabadh idiin noqonaysa, caruur agoona wadato oo laba ah, waan guursanayaa, wiikaandiga ii imaanaysaa, saddex hashay.
Soodmaya cunaha qabanaya caawa marba. Marba tamaandhiya cunaha qabanaya. Oday calaamaha caawa noo keentay waxay socoto.
Cabdilqaadir oo islaantiireed markay xoogaa noo timi.
Haya.
Islaantiireed markay xoogaa noo timi, xoogaa nala joogto.
Makool baa ku soo gelay Faadimo? Makool baa ku soo gelaya?
May, ima soo gelaya. Kool ah may, teleefon ima soo gelaya.
Okay. Haya.
Islaantii yareed markay xoogaa ay nala joogtayba, maalintii dambe tiireeda walaashay waxay tidhi odaygan yar baa anaguna ilaalinaya, isaguna islaan baa halkan u joogta, islaanta waan ka eryeynaa. Mar alaale markay saa la casheeye, la seexseexday, islaantii yareed jimcahay noo timaadaa, isniinta subaxna way naga tagtaaye, caruurteediina ay joogto, ay saa loo baan albaabkii ku garaacnay. Aaba gow gow gow, aaba iga celi, iyadaa igu dhufatay, faadh bay igu dhufatay, laad bay igu dhufatay. Naa maxaad soo doonteen? War cad bay waxay u tiri Maryan, aabo anagana toosh baa noo daba waday ilaa iyo ya asaagee nagaga reebtay, adiguna xabad baad guri kula joogtaa, joogi mayso naagtani, gurigana dhaafi, naga sax.
Haya.
Naama maxay bay tiri intay halkan kasoo kacday, caruurtan edabta daran ee albaabka nagu soo garaacaysa. Hadalkii aan islaantu dhamaynba babba bahal dhibaaxaa lagaga siiyey. Islaantii yara tagtay, boorsadeedii qaadatay, baxday, odaygii warqadii ka qaadatay. Odaygii stress baa ku dhacay, idhaafaa imadha, ilaahay idin mari, waan idin soo koriyey, intaasoo dhan baa idin keenay, iga dareera. Odaygii hadduu halkan ka qayrinayo, wiilkii walaalkay wuxuu bartay xabad yaroo wadanka Tunis u dhalatay oo 25 jir oo iskuulka ay wada dhigtaan oo kale xidhxidhan oo dhuuban oo qurux badan.
Haya.
Cabdilqaadir oo gabadhii Tuunisiyaanka ahayd markay gurigii timi, aabahay bay ka heshay, waayo aabahay carabigii buu kula hadlayaa, sida dhaladka ugu hadlayaa, oday yaroo shaxaariya. Markuu labisto halkan gabadhii la hadlo, o shaaha soo fadhiiso, qaxwaha, casiirka, kaag yar baan sameeyey, anigaa sameeyey, macmacaanka waa naqaana, cuntadan kale naqaana, ilmaha yar waa ilmo yar, anaa cirkaa ku geynaya. Gabadhii waxay ku tiri wiilkii, war naga tag, aabahabaa asale.
Haye.
Aaba gabadhii reer Tunisiyaanka ahayd buu guursaday. Walaalkay islaaye, walaalkay gurigii nooga guur, guri buu kiraystay. Gabadhii yareed baa gurigii noo soo gashay. Masaajidkuu tegay, masaajidkuu kasoo guursaday. Gurigii markay noo soo gashay gabadhii yareed, habeenkii koowaad baa aaba toosh buu qaatay. Naa waa maxay? Naa ilkaba kuguma yaalaan, waa maxay baafku? Markaasay tiri yaa. Markaasuu yiri acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Naa waa maxay ba naa qasaaladu, naa soo diga 25 jira. Taleefon yar bay soo qaadatay. Markay dee dhowr jeer tiri waxaasi waa ceeb, waxaad ku hadlaysa tooshki, tooshku waa maxay, muxuu ahaa waxaanaad samaynaysaa, waa abayuus ee uu joojin waayena waa dhaqan uu leeyahay. Taleefon yar bay soo qaadatay, saddexdii lambar bay garaacday. Waxaa tiri nin halkanaa i kufsaday, soo yaaca.
Haya.
Gurigiiba booliis baa ka qabtay isku weer. Waa maxay? Dee wiilkiisaan la sheekeysanayo jeclayna uu soo afduubtayo, uu i kufsaday. Ma kufsana, waan qabaa, waa naagtaydii, laakiin waa qasaalad, gabadh yar baan ahay bay igu tiri.
Haya.
Kaan waraaqihii aad ku guursatay masaajidkan kasoo guursaday, masaajidka shiikhina masaajidka joogaa isku soo guuriyey. Dee warqadii ma jirto, warqad shiikhu ma soo siino, dee warqad saambadaysanoo dee dowladaysanoo dee dowladda soo martay, dee boolisku raba.
Hadda ugu dambeyn ma toosh baa la isku xidhaya caawa? Haya.
Odaygii jeelkaa loo dhaadhiciyey. Odaygii jeelkii markii loo dhaadhiciyey, annagii yaab, maxaanu samaynaa, xaggaanu aadnaa, orodnay, wiilkii walaalkay u yeedhnay. Loo yeedho wiilkii walaalkay, waxaa lagu yidhi gabadhan adiga ma kula sheekeysan jirtay? Wuxuu yidhi waan la sheekeysan jiray, waan jeclaa, aabahay bay iga raacday, iyadaa raacday, aabahay baa guursaday, aniguna hadda iyada ma rabo.
Haya.
Waa la xidhay, looyar baanu qabanay, halkan ka orda, halkan ka dhaca, halkan dig dhaha, halkan dam dhaha, masaajidkii cadday makeena, shiikhii yaraa ha yidhaahda anaa isku meheriyey. Adigu aaba la soo daa, laakiin waxa lagu xukumay lacag 18,000 oo ganaax lacagta waddanka.
Oo tooshka ah.
Ha, maya, waxaa la yidhi waa tooshka, waa ilmo yaroo dee waxaad guursatay kaa yar, sharcigii waa lagala noqday. Magaaladii ka koona ka koona waxaa gashay odaygii yaraa ee gabadha yar kufsaday.
Xasan Toosh.
Xasan Toosh, Xasan Kufsi baa u raacay.
Haya.
Odaygii yaraa ka koone ka koone hadday u raacday Xasan Toosh iyo Xasan Kufsi, reerkii halkaase odaygii aabba waxaa ku dhacay stress, waxaa ku dhacay isku buuq, waxaa ku dhacday sonkor, waxaa ku dhacday ma reeb, ma hadho tooshkiisii, ma hadho. Car guursada, waa ninkan u guursada. Saweynaanay oo joognay meeshii sharci yar maha, sharcigii yaraa isaga lagala laabay. Halkii baan joognay sanado, 2 sano, saddex, afar, shan. Inan baan la sheekaystay, aaba wiil baa yaa wiila mid kale, mid kale, mid UK jooga. Ugu dambeyntii la hadlayo, waxaan ku dhor bal aabahay i weydiiso. Markuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey adeer, waa inagii aynu saxog wareysane, weligaa cabir ma qaadatay? Cabirku aaba muxuu ahaa? Gabadh weligaa hore ma soo aragtay? Aaba gabadhay waxaad ka sheekeynaysaa muxuu? Anigu gabadha adaan raba ku weydiistay ee anigu nolosheedii hore interview ka qaad kumaan odhan. May, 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 gabadheeda haddaad u baahan tahay waa inaan ogahay imse sentimitir cabirkaaga, hore waxaad usoo aragtay, meelahaad soo istaagtay, wadooyinkaad soo martay. Wuxuu yidhi, acuudu billahi mina shaytaani rajiim, anaga tag, iimaanka lagaa qaadi mala gabadhkaa soo doonatay.
Wuu xanuunsanaya. Wuu xanuunsanaya odaygaas, wuu xanuunsanaya, qof xanuunsanaya. Haya.
Carargii wiilkii carar.
Haya.
Cabdilqaadir oo 29 sanaa jira, 30kii halbaa iiga hadhay ama labo. Walaalkay waa 32, 33 jir. Inantii noogu yarayd waa 19 jir. Inankii waxba kama yara. Gurigii baan wada deganahay, sidiibu Xasan Tooshkii u sitaayo, marna halkaa ula gaadhaa, marna halkaa ula gaadhaa. Macalimiinta iskuulka uu naga day waxda macalinka muxuu ku qoslayay? Macalinka maxaad, aaba maxaad macalinka tusteen? Waa anigii ii sheega, aaba maxaad tusteen macalinka? Aaba macalinka maxaan tusnay? Wadanka la iskuma xadgudbo, maaha si meeshu saad moodeysay, shaydaanka iska naar, isdeji. May, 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 ma aniga wadankan arkay, soo aniga arkay maaha haddii Tunisiyaalka aan arkay gows xitaa kuma jirin gows. Ee aabo goormaad degi, goormaad shaydaanka iska naari, goormaad haddaad xanuun kugu dhacay oo macaan kugu dhacday ood weynaatay oo goormaynu qayladan iyo buuqan iyo reer waalankan ka baxayna?
Haya.
Cabdilqaadir oo walaalkay naa kuma arki karayo oo annaga ninaguma arki karayo, oo tooshkiibuu ilaa hadda sitaa. Haddadan aan kula hadlayo ilaa maantadan Xasan tooshkiibuu sitaa. Gabadhaasi waxay tiri dhibaatadaasaan haysata, magaaladii caan baan ka noqonay. Waxaa la yidhahdaa reerkii odaygii yaraaye gabadha yare carabiyada wiilkiisa ka qaaday ee kufsaday. Magaaladan deganahay Swiiska caan baan ka nahay.
May, may, odayga dhakhtar hala geeyo. Haya.
Gabadha haddii lacala wiil aan maalinta salaano, waxaa maanta dambe maad garanaysa gabadha ahaa odaygii yaraa ee tooshka sitay ee gabadha yar kufsaday baa dhalay. Maantaasoo afar derbi ka booda. Laba qodob baan kala garan waayay. Islaantii reer ee eedaday ninkii dukaankii markay ka dhacday ka baxsatay oo meherkiisii xitaa uu ku xidhay, waxay tagtay Sacuudiga, Sacuudiga joogtaa. Anigu markaan fekeray bay tiri, waxaan isiri waa lacagtii canab ee aan canab ka xadi jirnay annagu ee aabahayana markii dambe ka soo dhacay, in dhibaatadu ay halkaa nagasto, waayo aabahay intaa ka hor uu qumanaa oo qof hagaagsan buu ahaa.
Of course. Haya.
Iyo lacagtii seedigiis laga soo dhacay ee 10kii, 16kii kun ee gabadhu intay ka qaadatay, markii dambena 100,000 uu ka dhaliyey, ee say ninkeedii u waday, u waday, u waday, dukaankii markuu u dhiibay ku aaminay, dukaankii ay ka iibsatay. Labadaa lacagyow ayaan isleenahay baa waxaanoo dhibaato ah, waxaanoo problem, waxaanoo khafiifa, waxaan oo dhib ah idinku wacan. Gabadhaasi waxay leedahay, horta waxaan ahay gabadhaa 19 jirka, guurdoon baan ahay, mana rabo ina yaroo 25 jir iyo 27 jir oo aanay aabahay isfahmayn.
Waxaan rabaa mid ugu yaraan aniga 10 sano iga weyn, 40, 38 ilaa 45 intaa u dhaxaysa. Haddaan helo iigu soo duceeya. Aabahay dee na wadi karayo, aabahay ku qaadan karaya sidaa uu yahayo qayladaa, iyo hadduu hadal deelqaafa ku yidhaahdo dee dul u yeelan karaya. Ilaa soo taliyo, maxaan sameeyaa? Xasan Tooshkan see uga dhiga? Markaa la taliya.
Wallaahi talama laha. Aabe dhakhtar ha geyso. Horta waa waalid, waa aabbo. Adduunka wax kastoo kale waa u dul qaadan kartaa. Sheekadii Xabiibi xaggan gelinaya, Maxamedow. Adduunka wax kastoo kale waa u dul qaadan kartaa, laakiin waalidkaaga kugu xumaada waa xanuun, waxa loo dul qaadan karayna maaha. Ilaahay waxaan aabbaha uga baryayaa, yaraantiisii qof fiican buu ah markuu sida carruurta usoo koriyey, laakiin dhibaatada waxay ka taagantay markii dambe uu weynaaday, nafsigii miyaa, dhibaato kale miyaa haysata, I don't know. Dhibaata ku dhacday odaygaas. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafiyo, inay dhakhtar geeyaan odaygaa, in dhakhtar la geeyo. Haddii inantiisu maqlayso, waxaan odhan lahaa odaygaa dhakhtar ha geyso. Saasan kule anigu kula talin lahaa. Laaytana inoo saara. Faadimo waa mucjiso, Faadimo waa mucjiso.